Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walaalahay Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waan salaamay. Shaqaan hadda ka soo baxay, marka dhowr yaroo eray baan rabay inaan igu tuuro. Cabdifataax walaalkay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay oo calool xumaha nagu dilin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walaalay Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waan salaamay. Salaanta islaamkaan igu salaamay. Xaquuqda dumarka Soomaaliyeed mase xuquuqda bini'aadanimada, walaalka oo iga saxdee, dumar keliya igu soo koobin, laakiin okay. Waa kaa qaada walaalka Ismaaciil, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa noo sii bilaabayaa insha Allah. Dadka videoga gadaal ka arki doona ama maxay ahaatoon inta kale, asalaamu calaykum. Roobaa noo da'aaya, barafna waa laga baqaayaa inuu maanta imaado. Marka hadda gaarigiiaan soo galay, Facebookan aan arkayay couple of video aan soo share gareeyay. Maxay ahaatoon, aan niyad xumada oo dalkeena ka jirta waa waxyaala annaka dhib nagu haayo waaye. Habaan u sheegnana ma naqaano wanaagga waxaan raadinayno waaye, mana naqaano saan u ballaarin lahayn wanaaggaas iyo walaaltinimadaas. Marka ugu horeysa, Soomaali sideedaba meel kasta aan joogno waxyaalo badan baa iskaga keen khaldan. Mana xuma, because dad maaragtay markii oo dhibaato ay ku habsato, maaragtay, waxyaalo badanaa dhexda ka baxa, waxyaalo badan baa la lumiyaa, waxyaalo badan baa soo kordha, ma ogtahay? Marka waxna wax lala yaabo way tahay, waxna waxa waaye wax la gadaal looga noqdo oo la yidhaahdo bal u kaadi, waxaan ma fahansaniye. Maantay baraha bulshada waxaa haysta Shiikh Cabdiweli Cilmiyare, haddaanan aanan khaldaynin magaciisa. Waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab inay dishay. Way sheegatay, meelay ku sheegatay iyo wixii kale ma naqaan. Laakiin annaka bulsho ahaan Soomaali markaanu nahay, waxaa fiican inaan isweydiino, maaragtay, war waxaan maanta meesha dhacay aniga saameyn ilaa inteebay qalbadeyda ee u geysanaysa? Because adiga wixii waa u jeedaa, ma ogtahay, oo ma dhihi kartid maalinka maanta maalinaanan ahayn oo aa Ilaahaaga hor istaagaysid oo lagu leeyahay maxay aheetoon markhaati fur, oo gacmahaaga ay markhaati bixinayaan, oo afkaaga uu kugu markhaati furaayo, oo lugtaada ay kugu markhaati furayo, maalinkaasaa jirta, ma ogtahay? Marka social mediadana waxaad aragtay oo share-ta aa ugu fududaysanaysid oo aad dhehaysid dadkii aladana khayr iyo sharba waxay tahay, laakiin mas-uuliyaddeeda inaa qaadidaa la fiican baa loo baahan yahay. Marka aniga waxaan rabay, walaalayaal, su-aal inaan weydiiyo. Su-aalahan muddo anigana isweydiinayana way tahay, oo run ahaantii aan iska daaweeyo, aniga Caasha ahaan aan iska daaweeyaa jirta. Waa marka ugu horeysee, ma og tahay mase ma ogid xanuunka qalbadda Soomaali inuu ku badan yahay? Ma og tahay mase ma ogid xanuunka maskaxda dadka Soomaali inuu ku badan yahay, inuusan ku badnayn? Haddii aadan ogeyn, dembi ma lihid, dembi ma lihid, xaggaa istaagaysa. Haddii laakiin aad og tahay xanuun qalbiyan inuu jiro, xanuun maskixiyan inuu jiro, markaas mas-uuliyad baa ku saaran. Markaas maxaa ku saaran? Mas-uuliyad baa ku saaran. Sababtay tahay wixii waad og tahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi haddii aad seexatid ay salaada ay kaa tagto, cafis baa tahay. Markaas waa jiifta, ma ogid. Ilaahay qafuurraxiim siduu u yahay fiiriya.
Markaas maxaa waaye? Ma aadan ogeyn. Laakiin adigii haddii aad tahay ruux wax akhrin kara, haddii aad tahay ruux wax fahmi kara, haddii aad tahay ruux bannaankii jooga, mas-uuliyad baa ku saaran. Markaas mas-uuliyad ayaa ku saaran, ma fahanteen? Annaka waxa waaye diinta Islaamka afkii bay nooga soo hartay. Maantana social median Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaan indhaheenna aan ku arki karno oo markhaati aan ka furi karno ilaa heerkan fasaqmanay, ilaa heerka diinta ay noogu yaraatay, ilaa heerka munaafiqnimada ay marayso, ilaa heerka naxariis darrada aan nahay, ilaa heerka aan uga fogaanay Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa Ilaahaan uga mahad celinayaa, wallaahi taas Ilaahaan uga mahad celinayaa. Qofka Islaamka ah oo diinta Islaamka yiri "Amantu billaah", mas-uuliyad waxaa saaran inaba aana caadi ahayn. Mas-uuliyaddana maaha midda istustuska ah, mas-uuliyadda ma aha midda ii sheegsheega ah, mas-uuliyadda ma aha maxay aheetoon waa iriyo waa samey, ma aha, ma aha, ma aha. Mas-uuliyad waxaa ku saaran buuxan baa ku saaran. Se Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hiiliyey, see waxaa tahay qof islaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu hiiliyey because ashhaadadii buu kugu soo aadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu hiiliyey because meher islaamnimaa ku dhalatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hiiliyey sababta ay tahay meel nabadayaa joogtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hiiliyey, awlaad ayuu ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu hiiliyey. Dadkeenna qurbaha jooga oo aanan u danqanaynin oo aanan u jixinjixaynin dadka dalka ku jira oo ilmahooda aanan caafimaad haysan, nabadgelyo haysan, hawo fiican haysan, qalbi xanuun u dheeryahay, maska xanuun u dheeryahay, oo weli aan ku jeesjeesayno oo weli aan tuseyno anigaa saas ay tahay iyo aniga kaas ay tahay. Maanta maalinaanan ahayn, maanta maalinaanan ahayn, maanta maalinaanan ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka cadaaladda ku soo saaraya. Maanta maalinaanan ahayn baa miisaanka cadaaladda lagu soo saaraya. Nin kasta oo u jeeda qof xanuunsan ku qoslaya, share garaynaya, ku sii liidaya, kan ku riixaya, maanta maalinaanan ahayn, maanta maalinaanan ahayn, wa ummihi wa abiihi wa saaxibatii wa baniihi, maalin saas loo kala ordaayo baa maalinkaas ayaa adna ku sugaaya, anna isugaaya. Midda lagu weydiinayana waxa waaye: war maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay? Waa midda lagu leeyahay. Maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay? Waa mid lagu weydiinayo. Waay laguma dhahayo, laguma weydiinayo qabiilkee baa tahay, laguma dhahayo, laguma dhahayo ma shahaadadee wadataa, laguma dhahayo ina hebelkee baa tahay, laguma dhahayo, laguma dhahayo, ma lagu dhahayo shiikh hebelkee raacdataa, laguma dhahayo, laguma dhahayo meeqo wiilal baa leedahay, laguma dhahayo akaankaaga intuu la egyahay, laguma dhahayo. Maalin baa waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiinayo, ku leeyahay: diintayda maxaad ku qabatay? Maxaad ku qabatay? Cilmi waa ku siiyey, maxaad ku qabatay? Maxaad ku qabatay? Maantay waxaan ku murmaynaa ama aan iskugu jeesjeesaynaa argagixiso waa xalaal iyo xaaraan, argagixiso waa xalaal iyo xaaraan. Aniga waxaan ku noolahay waddan gaalo ah, dad Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam beeniyey, kutubtii beeniyey, laakiin waxay dhaheen innocent until proven guilty. Qofkaas yaa dembiile ma aha ilaa lagu caddeeyo dembigiisa. Anigana waddan waxaan ka imid, waddan aniga waxaan ka imid hadal nafta jig la iskaga siinayo. Ana waddan waxaan ka imid islaamnimo sheeganaya, Qur-aankii taruurixinaya, maxay aheetoon dhahaya muslim baan nahay, oo calaashaan hadal qof ku dilaya, calaashaan hadal qof ku takooraya, calaashaan hadal ilmo sun ku siinaya, calaashaan hadal wax ku yeeleynaya. Maya, iska qosol ama ha qoslin, to me it really wax ay ii samaynayso ma jirto.
Ani Soomaali maanta ma baranaye, Soomaali maanta ma baranaye. Dariiqanoo taagan, dariiqanoo taaganaa iri takbiir, dad la baqay Allahu akbar waan aqaanaa, laakiin waa iga jeceshihiin dadkaas. Dadkaas waa iga jeceshihiin because dhar caabud baad tihiin. Waxaad tihiin appearances, habkaas uu eg yahay baad caabudaan. Ilaahay ma caabudaan, Ilaahay ma caabudaan, Ilaahay ma caabudaan. Takbiir markii la yidhaahdo Allahu akbar ama laga kala cararaayo. Ilaahay quluubtuu daalacdaa, Ilaahay quluubtuu daalacdaa. Dadkaana oo waddankooda aan maganta aan u wada nahay oo aan wada joogno, oo maxay aheeto ilmaha wax noo baraya, oo maxay aheeto caafimaadkana siiyo, oo hadday wax dhacaan maxay aheeto booliiska noo imaanayo, oo waxaasoo dhan mujeeda, waa dad Ilaahay beeniyey, rasuulka beeniyey, kitaabta beeniyey, maalinka yoomal qiyaamana beeniyey. Laakiin adigii oo muslin ah, oo muslin ku dhalay, oo dalkaaga aad dhehaysid waa muslin, baa dad meel iska jooga ah wac aa qarxisa, wac aa qarxisa. War iska badaaya hadda argagixisadii aaba qabiil yeelatayba, argagixisadii baaba qabiil yeelatayba hadda. Marka walaalayaal, wax kale uma soo geline. Qofka markuu xanuunsan yahay, dadkeenna public healthka ah, dadkeenna mental healthka yaqaana, mas-uuliyadeennii baan gabnay, mas-uuliyadeennii ayaan gabnay. Very simple. Maalinkii videodaas la soo dhigaayay, maalinkii waxaas mas-uuliyad bannaanka kii joogaya kii gudaha ku jiray, maanta waxaa ogaataa mas-uuliyaddeenii inaan gabnay, aan ka baqnay aadana annakoo kale ah, aan ka hormarinay kelmaddii xaqa ahayd aan ummadda aan u sheegi lahayn in aan hakarannay dadkeenna. Xaq miya? Xaq ma ahayn, xaq ma kaasay ahayd, ma fiicanta. Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey dhiig islaameed? Yaa kuu baneeyey dhiig islaameed? Yaa kuu baneeyey? Annaka maalin kastaan waxaan aragnaa dadku dhahaya aniga waxaan ahay Nebi Ciise, oo kiniini aan siinaa aan dhahnaa haye kaalay Ciiso halkaan soo fadhiiso, because waxaan ognahay qalbadiisii iyo maskaxdiisii wax inay noqotay. Dad baa waxay ku yidhaahdaan aniga wakhtigaanba wakhtigaygii maba ahaba, 1700-kii aan ka imaaday. Marka aniga maanta waxaa rabtaan inaa iga dhaadhicisaan intaasoo milyanoo Soomaali baa maanta waxaysan ogeen qof maska xanuun haya iyo qof qalbad xanuun hayaanan la kala aqoonin. Maanta waxaa rabtaan inaa iga dhaadhicisaan Soomaaliye yaa maanta waxaa rabtaan inaa iga dhaadhicisaan maaragtay waa waajib xaq bay ahayd naftan in la gooyo. Ma maanta rabtaan? Maanta taas bay maraysaa, maanta taas bay maraysaa, maanta taas bay maraysaa. Ilaahay amarkiis shalay waxaan rabay inaan ka hadlo mental health, maskaxda caafimaadkeedaan rabay inaan ka hadlo shalay, laakiin iska hooyaan ahayoo waxyaalaha iskaga kay isku kay raaraaci waayo. Intii taqaanaa taqaana, aniga markaan kasoo noqonayo Soomaaliya qalbi xanuun badanaan kasoo qaaday, dhaawac badan waa kasoo qaaday. Markaan dadkayga Soomaali aan iraahdo walaalayaal oo dhaawac baan kasoo qaado, waa igu qoslaan. Naa lama sheeg sheego, may waxaas lama sheeg sheego. Ma aha abaayo noo sheeg maxaa waaye waxaa qalbadaada wuxuu diida maxaa waaye, abaayo noo sheeg damiirkaaga wuxuu diida maxaa waaye. Marka maanta wax yaraan rabaa inaa ila wadaagtaan, maalin kasta waa aragtaan. 2015-kii anoo taagan maxay ahayd aargada markii la dhaafo aeroboortka loo socdo, baa gabar yar oo Soomaaliyeed oo ilka cadcad, timo jilicsan, oo cambuur yaroo baatiya wadata baa waxay ii imaatay, waxay tiri looskaas ma rabtaa? Waa dhibsaday, waa degdegsanaa, aeroboortkan u socday, waa degdegsanaa. Intaan lacag soo qabtay aan waxaan iri maya maama hoo waa kanaa orod, because waxaa lagaa rabaa ID iyo wixii la isku kaabaaraya. Cunugtii gaarigii ka hormartay.
Markaan saas aan uga soo leexday Jubba, meesha tigidhada lagu galo, parking hoosoo lagalaa jirta. Gabadhii yareed baa way isalaantay, saas ay ii wave garaysay. Gaari noobo meesha taallay waa qarxay. Ilaa maantay markaan socdo gabadhaas qalbadayday ku jirta. Maxay galabsatay? Ani alxamdulilah waa fiican ah. Gabar yaray ahayd oo xoogsanaysa, weliba ilmahaygay kula facay ahayd. Gaarigii dhulka intuu ka kacay, waa minivan, dhulka gaarigii intuu ka kacay oo sabca samaawaati tegay buu haddana qarxay. Gabar yar, gabar yar, iga raalli ahaada. Gaarigii qarxii markuu qarxay, cunugtii faniinkeedii gacantii ay ku haysay bahasha wuxuu ku soo dhacay saddex gaari iga horreysa camal oo kale. Waxaa imaaday qolooyinka waddanka noo nabadeynaya, xabaday fureen, undiscriminatory xabad. Waa dhaawaca lasii dhammaystiro waay. Se gaarigayga agtiisa waxaa ku soo dhacay cunug yar, cunug yar, gabar miya ma aqaan, wiil miya ma aqaan, cunug yar lugtiisa hoose ilaa maantay qalbadayday ku jirtaa. Marka taasaa waxaad ileedihiin waa diin, taasaa waxay leedihiin waa xaq. Yaa mujrim, gaal, gaal, gaalatiin, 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 gaalatiin. Isku islaan ma nihin, isku cashaada ma nihin, isku Soomaali ma nihin, walaala ma nihin. Jahaadaana ballan noo ah, jahaad ayaa ballan noo ah. Maskaxdaada, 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 maskaxdaada haddii lagu fadhiyo, tayda lama fadhiyo. Mujrim adaa ah. Waxaa rabtid wax kale maaha, wax kale aa rabtid maaha, wax kale aa rabtid maaha. Diinta in lagaaga yaacaa rabtaa, se diin ma haysatid. Maraykanka aa ila joogtid, takbiir markii la yidhahda saas u jaraysaaya, saas ayaa u jaraysaaya. Ilaahay cabsidiis ma taqaanid. Kitaabka Ilaahay waa ka been abuurtay. Dumarkii waa dhibtay, ilmihii waa dhibtay, miskiinkii waa dhibtay. Qabiil ana lagu difaacaya. Nacalatullah, nacalatullah. Isku qabiil ma nihin, isku Soomaali ma nihin, isku diinna ma nihin. Dadkii waa laa, dadkii fiyooba, dadkii wax baa isku wada qasan yihiin saas. Marka qaraxaa saas u dhacay, dadkii markhaati ka ahaa oo cisbitaal aanan haysan, oo daday kala hadlaan aysan haysan, oo qalbadooda dhayiwee wax qof oo dhahaaya dhayid bay u baahan tahay aysan jirin, oo berri shaqo tegaya, oo berri suuqii ku noqonaya, oo weli u muuqda ilmahooda meeshii lagu xasuuqay. That's Soomaalida dowladda u baahan, that's dadka u baahan hiilka, not halkaa mid intuu kuu soo fadhiisto ku dhahayaa la yeelo. Gabadhaa maanta magaceeda ma aqaan, laakiin 2018 habeen kasta aan seexdo ay hor imaata gabadhaas yar. Waxaan ka qoomiyoodaa dhibsashadaan dhibsaday. Way i dhibtaa inaan dhibsaday gabadhaas yar. Dakhtaraa laga yaabay inay noqoto, waxaa laga yaabay maxay ahayd adduunyada inay wax kusoo kordhiso. Marka intaas ayadoo la eg bay reer u shaqaynaysa. Hooyada shaaha bannaanka kuga yay wax yeelaysa, yay dishay, yay wax, yay baadar garaysa, yay baadar garaysa. Wiilka baalashlaha oo yar yuu wax yeeleeya. Islaanta yar oo maskiinta oo lasoo barakiciyo meesha joogta yay wax yeelaysa. Laakiin halkaasaa leedahay waa kana, waa ka, waxaaba iigu sii daranba.
Sii daranba, waxaa iigu sii daranba dadka qaxootiga ah. Aniga alxamdulilah waaba ku dhashay Indhabuluugle, waaba la dhashayba, waddankiisaan ku dhashay, intaana kusoo leekaan. Laakiin ta qaxootiga ah oo shalay maanta imaatay oo u faanaysa shalay meeshay ka timid, that is ani maskaxdeeda waxyaalaha ka weyn. Tan shalay maanta imaatay oo luuqadeeda hooyo inkiraysa, tan shalay maanta imaatay oo iska dhigaysa dad. Marka walaalayaalow, islaantan waalan, islaantan waalan, at least I have health care oo aan aadi karo oo aan dhihi karo saanaa dhib u jiraa, waxaanaan soo arkay, dhibkaan saan waaye, iimaankii dadkii waa ka yaraaday. See aniga iimaankayga aan xoojiyan? At least aniga maanta aan joogaa, maanta aniga waxaan joogaa meel intaan baxo oo nin waddan aan ugu imaado, intaan la tartamo oo shaqada la igu siinayo, aniga khibradaydan aniga joogaa. Ma fahantay? Laakiin kan dalkiisa jooga oo guumaysiga ku jira oo caafimaadka aana helaynin oo ina hebel shaqada aana ku helaynin oo ina hooyo aana shaqada ku helaynin oo mustaqbal aanan loo ogoleen, ilaa meeqaan ku jeesjeesnaa? Ilaa meeqaan laba team kala noqonnaa? Team hebel iyo team hebel ilaa meeqaan ku jirnaa? Meeqaan ku jirnaa? Waa ogahay inaana waa leene dadka qasqasmaya niyadda loogu dhisaa. Sometimes waa la siiyaa, moogtahay. Adiisu dadaa halkan ku dhahaya waa cabsan tahay, dadaa waxaa ku dhahaya waa waalan tahay, dadaa waxay ku leeyahay because xaqiiqadii aysan xamili karin. Aniga gabadhaas yara qalbadayda ku qoran, laakiin aniga maalin kasta iimaanka waxaan ku adkaystaa hooyada ku noqonaysa barta qaraxa ka dhacay oo shaah ku gadaysa. Taas ayaan maalin kasta la soo kaco. Waan awoodaa bustaa intaan saarto aan sariirta fuulo, waan awoodaa, waan awoodaa inaan oohin iska qabsadaan dhaho, "Oh my God, I can't believe," taas inay tahay. Laakiin iima bannaana, iima bannaana aniga inaan ooyo. Ilaahay waa ii nimceeye, Ilaahay waa ii barwaaqeeye. Iima bannaana inaan maanta aniga aan idhaahdo dhib baa i haysta. Iima bannaana, iima bannaana. Adna kuuma bannaana, kuuma bannaana qof maskiin ah inaa u fahamtid. Kuuma bannaana qof inaa ku digatid maskiin ah. Kuuma bannaana nin dhaalin ah inaa maanta qabiil ah ku difaacdo. Kuuma bannaana ilmo masaakiimiin ah la xasuuqay maanta inaa qabiil ah ku difaacdo. Kuuma bannaana. Maantaysa kuu banneenin, berri baysa kuu banneen, saa dambaynasa kuu banneen. Haddii islaamnimo ay jirto, soo maaha, dee xukumad baa samaysan laheedeen, waxaa keeni laheedeen caddeen iyo wixii waa kaas ayaa dhihi laheedeen. Laakiin ma rabtaan, wax kasta waa iska fahmo, iska yiroo kor uga baxo, saasay aheeda, kana aheeda, waa hala dilo. Dee that's what you want, soo maa? Soo maa? Because kan curyaanka ah naxariis ma laha, kan xanuunsan naxariis ma laha. Marka islaamnimadiina maxay tahay? Aniga that what confuses me. Waxyaalaha aan la yaaba waxay tahay, islaamnimadiina ma show off ba? Ma islaamnimadiina waxa waaye, maxay aheeton aniga jaakadii kanaan wataa miya? Sadaqaniga ma muuqato oo wax ma bixisaan, keen unbaa taqaanaan, isii isii baa taqaanaan, hoo maba taqaanaanba. Cilmigii hoo ma jirto, xoolo hoo ma jirto. So what is your islaamnimo? What is your islaamnimo? Maxay tahay islaamnimadiina? War maxay tahay islaamnimadiina? Islaamnimada ha la isku faana miya? Islaamnimada ha la islu gooyo miya? Islaamnimada been ha la iska sheega miya? Islaamnimada waa kaa fiicnahay miya? Islaamnimadan waa kaa nuurnuuraya miya? War islaamnimadiina maxay tahay? War islaamnimadiina maxay tahay? Masaajidkiina magangelyo ma laha, masaajidkiina marti looma noqon karo, masaajidkiina lagama qadayn karo, masaajidkiina dhar lagama xidhan karo. Islaamnimadiina maxay tahay? Yaa ummatul Maxamed, dadkiina sheeganaya al-Soomaal, maxay tahay islaamnimadiina? Islaamnimadiina ma iqadiyo ii sacbiba aan ku dila i ammaan miya? Aan ku habaabiye ha i sheegin miya? Maxay tahay islaamnimadiina? Maxay tahay islaamnimadiina? Waa afyowdaha aan kuwaala miya? Waa taagantahay aan ku dila miya?
Waa iga dadnimo badantaan ku xaqira miya? War islaamnimadaa sheeganaysaan waa islaamnimadee? Waa islaamnimadee? Waa islaamnimadee? Which is your Islam? Which is your Islam? Laba erayaan ku leeyahay, ma xamili kartid. Fakaraan kugu diida, ma xamili kartid. Tartanaan kaa badiya, ma xamili kartid. So what is your islaamnimo, yaa Somaal, yaa ummatul Somaal? Islaamnimadaadan waa maxay? Ma dumarka ha la xaqiraa? Ma carruurta ha la laayaa? Ma maskiinka ha la gubaa? Masaajidka ha lagu tuugsadaa? War maxay tahay islaamnimadiinna? War islaamnimadiinna maxay tahay? So qofka islaamka beenta xaaraan kama ah. Dee waa beenoolyaal baaba tihiine, kaadibiin baa tihiine. War islaamnimadiinna maxay tahay, walaalayaaloo? Ii sheega. Islaamnimadiinna ma Carab isku ekaysiinba? Islaamnimadiinna ma Hindi iska dhigibba? War maxay tahay islaamnimadiinna? War maxay tahay islaamnimadiinna? Islaamnimadiinna ma qabiilba? War maxay tahay islaamnimadiinna? Aniga yaabaye, islaamnimadiinna maxay tahay? Maxay tahay? Dee naxariis ma jirto, u tur ma jirto, u kaalmee ma jirto, gacan qaba ma jirto. Waan iri, waa yeelay, waan ku muday, waa ku riday. Anigaa waa kaasa, anaa meeshaanay ii xiran tahay, anaa qanjaabka ku wata. Ma xanaaqsani, Ismaaciil Abu, and don't think I am not angry. I am heartbroken. Waa qalbi jabsanahay. Ma xanaaqsani, waan qalbi jabsanahay. There is a big difference. Ma xanaaqsanin walaal, waan qalbi jabsanahayoo markii aniga la ii yidhaahdo meel baa qarax ka dhacay, aniga waxaan tagaa qaraxii aan maalinkii aan taagnaa, maalinkaasaan tagaa. Marka walaal, aniga ma xanaaqsani. Xanaaqa waxaa la yidhaahdaa qofka markii wax qaali uu ku yahay loo xadgudbo. Xanaaq ima hayo walaal, qalbaddaa ijabsan, dhaawac baan dareemayaa, waan danqanayaa, dadkaygii baan u danqanayaa, jaahilnimadina haysataan kan danqanayaa, naxariis la'aantaan kan danqanayaa, waxaan kan danqanayaa sidaan Ilaahay aan uga fogaanay aan kan danqanayaa walaal. That's all. It's okay, Muna. Hadday darbi yihiin waxaa laga yaabaa xataa xoogaa maaragta yar inay wax gasho. That's all. Ma fahanta? Intaan aadi lahaa, maxay ahayd, tan habartii Bakistaanada ay 300 iga qaadan lahayd, waxaan door biday inaan inii imaado oo idinka aan ila wadaago. Taasaan door biday because waxaan maanta meesha ka dhacaya yaa Muqdishona maantana qarax kalaa ka dhacay, laakiin taa muhiim ma aha. It doesn't matter. Gaalkacyo odaygii waa kanaa, maxay ahayd, oo guriga taasaa news ah, because hadba wixii news ahoo soo jiidasho le maaragtay, because annaka dhiigga caadi uu noo yahay, moogtahay. Dadka dhimanaya waa iska caadi waaye, moogta, because adiga gaarigaagaa ku dhacay, shaqadaadaasa aadaysa, waxaa leedahay wallahi dadka Soomaaliyeed maaragtay dad la xukumi kara ma aha, dad la fahmi kara ma aha. Dee adiga Soomaali ma tiid, soo maaha? Laakiin waa ayaka, waa those people, those people. There is no us. Annaka ma dhihi kartaan, because annaka markii loo yidhahdo xaqiiqada inaa fiirisid waay, xaqiiqada inaa fiirisid waay. Al-Shabaab Carab miya? Carab miya mise qof Soomaaliya waay? Who is he? Wiil Soomaali maaho? Abaa oohinta calooshiyo tan oo kaa soo baxaysa tan waaba ku nafisayaa, ma ogtahay macaantoy? Inaan ooynoo baroorano way noo taallaa macaantoy, because every day waxaan witness gareynaa dad masaakiimiin oo la xasuuqaya, the poor. Waxaa la yidhi society maxaa lagu cabiraayaa? La yidhi waayeelkooda iyo dadka masaakiimiinta siday ula dhaqmaan. Annaka marka haddii la idhaho maanta cabir Soomaalida Somaa, what kind of society? We're an indifferent society. Indifference, indifference wax ka xun ma jirto. Indifference wax ka xun ma jirto. Gaalkaa la qaataa markaas. Indifferent, indifferent qofka uu yahay oo macaleeshka ah, nooshawaagooda ma go'in, waa nool yahay, waa dhintay, iska same same ay la tahaya. Indifference gaalnimaa dhaanta. Indifference soo maaha gaalnimaa dhaanta. Indifference soo maaha gaalnimaa dhaanta. Because I ma aqaan, I don't know intaa u weysaysanaysid, Ilaahay aa u hor istaagaysid, Adigoo qalbadaada wax ay ku jiraan aa indhaha aa uga jeedid dhibka ka jiro waddanka. I don't know. Gaalnimaa dhaanta. Anaan idhahaya gaalnimaa dhaanta. Because that's indifference. That's indifference. I don't know how to be indifferent to human pain. I don't know how to be indifferent to human suffering. But you know. So I don't know. Saan wada communicate garayna ma aqaan. No, abba, istakfirullah ha dhihin. Adiga maanta qof muslim soo ma soo ima fiirsanaysa? Haa, qaraxii ma tagta, ma soo aragtay? Haa, indhahaas aa saartay. Maanta maalin aan ahayna Ilaahay wuxuu ku leeyahay, maxaa ka qabat? Ducaan u bixiya, haye, maxaa kaloo ka qabat? Ma dhahday meel wa sharciyaa joogtaaye, this is inhumane, maxay ahayd toon qaraxa saas saas wuu u dhacay, raalli kamiya, ma soo dhahday? Ma dacwoot? Ma dacwoot? UN-ka ma la hadash? Senatorkaaga ma la hadash? Congress personkaaga ma la hadash? Waaba taqaanaan si la iskugu masawiro loo dhaho kan baa jeebka iigu jira, kaasaa jeebka iigu jire. Maxaa adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku uuntay adoo ka baqaysid maa tiraadi naftaan go'aysa raalli kama ih? Mase waxaa tahay ninkii yidhi insha Allah waxba iguma dhacaayo, tareenka hor seexday, tareen ordaaya oo break aana lahayn hor seexday? That's who you are. That's who you are. That's your. Marka waayaa u diidaysaa gaalnimo inay dhaanto? Because qofka muslimka oo damiir kale soo ma aha. Qofka muslimka oo damiir kale naf bini aadan oo go'aysa dee waa naf bini aadan oo go'aysa. Soo ma xasuusataa 9/11 waagu dhacay, saa bahasha iskugu wada taagteen, "United we stand," ha, Islam is peace, Islam waa saan. Ha, marka ilmahan la xasuuqaayo, dumarkan la xasuuqaayo, odayaashan la xasuuqaayo, why can you not stand with them? Sababtaa ula istaagi la'da maxay tahay? Sababtaa u dhihi la'dahay maxay tahay waxaan islaamnimo ma aha? Sababtaa u dhihi la'dahay waxaan raalli ka ahay ma aha? Why aa u dhihi la'dahay? Why aa u dhihi la'dahay? Ii sheeg, sababtaa u dhihi la'dahay maxay tahay haddaadan indifferent aadan ahayn? Haddaadan indifferent aadan ahayn, why? Ii sheeg. Tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaa, waa salaamay. Waa Soomaalida waxa waaye dad waxa waaye yaab leh. Annaga dhanaa ku jirno. It takes everybody inuu problemka meesha ka jiro la isla wada qaato, xal si loogu sameyn lahaana annaga create gareynay, annagaana laga rabaa. Ma fahamtay? Hadda maalin dhaweed madaxweynaha Ruushka wuxuu soo qoray page uu soo saaray page, wuxuu dhahay mataqaanaa, Africa is cemetery waaye. Ina aragtay ma fahamtay? Qofkii wax barto waddankiisa inuu ku celiyo, dadkiisa wax u qabto ma rabo. Kii dhakhtar noqdo ilmihiisa markay wax baranayaan dibadda inuu geeyo rabaa. Kii lacag haysto Janeefuu dhiganayaa. Kii business inuu samaysto rabo dibaduhuu geynayaa. Kii ilmihiisa in wax loo qabto, dhakhtarkii meesha soo bartay oo dalkiisa aaminay oo waddanka. Ani hooyaday hadda Afrika lagu qalay kowde, Africa iyadoo joogta Nairobi ah waxaa ku dhacday lugaa hadda ka hor laga qalay. Lugtii markii laga qalayaa oo biro loo geliyaa ee kuftay, lugtiyaa qaraxday. Ma fahamtay? Bahalka ku jira loomihii meesha ku jiray jilibka lugta inuu fracture ku sameeyey. Ma fahamtay? Nin Soomaaliya oo Nairobi joogaa qalay. Wallaahi inaan been kuu sheegaynin, markii New Zealand Australia lagu celiyey, dhakhtaradii Australia waxay dhaheen ninkii qalayay dhaheen lugtaan very genius waaye, hadduu you would lose your leg. Can you believe that? Abbaay, we annagiyaa isku kalsoonayn, annagiyaa trust isku qabin, annagiyaa issaacideynaynin, annagiyaa qof walba qof kale lugaha ku dhagaaya. Qofki fiicanoo wax haysto waddankiisa inuu geliyo ma rabo. Kii rabo
Maxaa Zamzame, waxaa lagu leeyahay codkaa wax ka qaldan yihiin, taleefankaada iska adjust.
Suuya abbaay, muxuu sameynayaa?
Waxay ku dhahayaan kuma maqleen, waa xun yahay.
Adiga ma imaqlay, abbaay?
Anaa ku maqlaayo.
Okay abbaay.
Codkaa igu soo noqonaya laakiin.
Ninkii Ruushka ahaa wuxuu yidhi, abbaay, Africa is African all the seniorkooda cemeterygooda waa yidhi cemetery ma dhihi cemetery waa maya.
Waddankeena kalsooni kuma qabna abaayo. Qofka wax haysto waddanka, kii wax bartay ilmihiisa markay wax baranayaan, ninka Soomaaliga ahaa wax soo bartay oo kuwaan ka jiiniyasan oo ka maxaa dhahaa khibrad badan inuu ilmihiisa iskuulkaas geeyo ma rabo. Ma fahamtid? Dhakhtarkii waddankiisa u soo noqday meeshii la geysan lahaa lama rabo, oo dhakhtar dibaddaa ilmihii la geynaya. Kii lacag helo lacagtiisa wuxuu geysanayaa Geneva abaa. Waxa waa abaa, it's sad, very sad. Ma fahantay abaa? It takes everybody inuu waddankiisa, inuu waddankan uu leeyahay oo waddankan waddankiisa yahay inuu aamino waa abaa. Hadda kahor waa Ingiriiska waddanka uu haystay waxaa dhacday nin oo waxaa loo soo diray oo boqoradda Ingiriiska waxay usoo dirtay wiil sodoh ee u tahay. Waxay tiri, "Orod soo fiiri dadkan inay xornimo diyaar u yihiin in kale, orodoo soo fiiriyaa," layidhi. Ma fahamtay? Markaasuu mid wuxuu yidhi, "Baanu ku sugayno, waanu kuu dhagar beelnaye, Ingiriis dhaladkiiyo xageen kaa dhunkadaa?" Taagan waa ninkii la gumaysanayo walaalkiis. Dhexgalay. Wuxuu yidhi, "War soo wuxuu yidhi, Ingiriis baa lasoo dhaweynaa." Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, "Ninkii awoowgay addoonsaduu," yidhi, "aabbahay ninkii addoonsaday, awowgay ninkii indhaha tiray, ninkii anigana iibsadayuu," yidhi, "ninkaa araggiisa uurkan ka nabcee aan ooyay albaabka ii xira." Ma fahanta abaa? Marka abaa, it's very sad, it's very sad wallahi. Dadkeena, it takes everybody to realize this is annagaa iskale, waddankeeni waaye. Qof banaanka, adi gurigaaga hadduu wasaq yahay uu isku uraayo, qof kaloo banaanka jooga abaay kuma hagaajinaayo. Ma fahantay? Adiga inaa you have to get up and everybody to realize waddankaa inaa annaga iska leenahay. It takes everybody to realize this is annagaa iskale, waddankeeni waaye. Qof banaanka, adi gurigaaga hadduu wasaq yahay uu isku uraayo, qof kaloo banaanka jooga abaay kuma hagaajinaayo. Ma fahantay? Adiga inaa you have to get up Everybody to realize.
Waa istaagta, maxaa dhacay? Huh. I don't know. Samsam aan soo qabanayo, sug wax yar. Okay. Samsam waa la ahay. Yaa rabo inuu hadlo? Anybody wants to talk? What I don't know, Samsam waa ku kanaa.
Abaa, mii maqashaa hadda?
Hal mar le Samsam ma aqaan.
Codkayga weli ma soo noqnoqonayaa?
It's okay, dhamaysa.
Marka abaay, waxa waaye inaan annaga isku kalsoonaano, waddankeena inaan aamino. It takes everybody inaan isku duubnaano. But enough is enough, enough is enough. Ma fahantid? Qurbo iyo meel jibaasoo aad joogto waxba aadan ka ahayn, wallaahi inaad waxba ku noqonaynin. Ma fahantid? Waddankaagiyaa lacag siinaya inaad soo burburisid, inaad soo baabi'isid, inaa isku dhex ridid, inaa ilmahaaga maalmo meydkiisa banaanka laga soo qaado. Lacagta aa qaadanaysa intee ku cunee? Where you gonna eat at? Ma fahamtay? Ninka walaalkaa dilay, walaalkaa dilay oo ilmahaaga dilay, xaguu u socdaa?
Haduu ku soo socdaa.
Socdaa de.
Hadda intaasaan garan la'nahay abaa. Intaas aan garan la'nahay. It's very sad wallaahi. Nin hadda ka hor wuxuu yidhi, "Ilaahayow, garashadaa i siisay ama ummaddaydana ila wada siiyu dhaha ama anna iga qaad, waa ku rafaaday."
Wallahi anaa taagan taas. Wallahi anaa taagan taas.
Ma fahamtay? Wallaahi inaan been magaaladaas markaan dhex socdo, dalxiis ma aado, meel ma aado. Meel markaan tago caloosha ay xanuunayso. Waxaan isdhaha, waddankaagiyo saan goorma arkay, goormaa arkay dadkaagiyo saan establish u arkay, waddankaagiyo waddankaan oo kale ma arki doontaa aan isleeyahay. Happy kuma noqonayo.
I agree.
Marka waxay tiri naagta heesaysa, waxay tiri, "Dhallin lala caweeyey cashar muxuu i tarayaa? Dadaa iskale waxaan dhaldhalaalkan dad nin qayrkaayaa samaystay.
Kuma dheera, 9 bilooduu ku dhashay.
Oo Ilaahay beeniyeen.
Oo islaan ahayn. Annagina wallaahi bilaahi maalin weytinina wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadlaayo dadka qaarkood hadaladooda u bogay sidaa jira moogta. Wuxuu yidhi odaygaas Dacaraa la dhahaa, waa abwaan, waa inaa taqaanid ma aqaanin, Maxamed Aadan Dacaraa la dhahaa. Wuxuu yidhi waddankaan yidhi Bangaaladeshaan la deganaan jirnay, Hindiyaana la deganaan jirnay, Yuhuudaana la deganaan jirnay, wixii oo dhan markay saareen inay ayaga isku soo socdaan markaasaan garanayo. Wallahi. Markaas aan garanayo yidhi. Waa runtiisa, ummadaha Ilaahay waa isla degan yihiin. Ninka meeshaa ku dhalatay ku dhashay waddankiisaa ku adeera, Ilaahay baan ku ma fahantay? Anaa inta reer hebelaa inta iskale reer hebel, war waxaan waa naga badan yihiin. Aniga hadda haddii nin jilibkayga ah madaxweyne laga dhigo, maanuu cashada isiinaa, wax soo siinaa? Waa maya. Asaa shaqaysanaa, ilmihiisuu siinaa. Maxaa ka haddaa meelaa ku noolaatidasi oo ilmahaaga meelay wax ka cunaan aa heshay oo ilmahaaga iskuul kuu aadaan, maxaa kaa maqan abaahay? Waxa kaa maqan muxuu yahay?
Ilaahay ka tahay.
Marka baa it's very sad, these people. Ilaahay inuu faraj kale noo soo diro maahine, dadkan dad diyaaro ma aha. Ducsigaan iyo dulligaan iyo qaxootigaanay rabaan, ma fahanti? Nin walba ninka kalaa lagu soo diraayaa, nin walba kii kalaa leeyahay ree hebel soo qabo. Waxa loo socdana ree hebel iyo ree hebel ma ahane, waddankaanaa la rabaa bannaan in laga qaato. Inay dadkaan ma rabaan, iyaga inay soo dhameeyaan oo bannaan ka qaataanay rabaan, ma fahanti?
Sax.
Marka abbaa, Ilaahay bal adigana maasha Allah wacdigelintaada wallahi waa ku fiirsada, aadaan u jeclahay dad adigoo kale ah at least inay noo hareen waa ku faraxsanahay, ma fahanti? Wacyigelinta halkaas
Thank you,
Thank you, macaanta.
In unbaa abbaa in unbaa ku qaadan doonto, maskaxdaas wax ka bedelmi doonto. Bal maxaa la dhahaa, isdhihi doonto waddankan baad leedahay. Wad aniga hadda inaan dhaho waa aniga, what can I do to better my country? Adiga inaad dhahdid waaye, qofka kale inuu dhaho waaye, qofka kale inuu dhaho. It takes everybody to be alert. Waa sad wallahi. Dadkeena maaragtay waxaa meesha oolinaa la isku haystaa, waddankeeni dhexdaa laga qaadanayaa, meesha cemetery noqonaya, meydkoodiyaa batay, dhibaataa taa. Nimankaa shaqaysanayana iyagaa shaqaysanaya, ree hebel waxba yaa ku marmartoonin. Qof kasta inuu fahmo, I don't care kii loo dhiibay, I don't care. War ani ma noolaan karaa? Iskool ma aadi karaa? Ilmahayga meelaan ma heli karaa? Ma ka shaqaysan karaa waddankayga? Naacawdaas ma ku raaxaysan karaa? Intaasaan rabaa aniga.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Dadaa
Isoo qabo.
Waa ku salaam macaan, khayr badanaa ku rajeynaya. I love you.
Jazakallah khayr macaantay.
Take care.
I don't know codkaas ana Nasra baa kuma furna kaamarada, laakiin inaan guriga aadaan rabaa. Gabaraan la hadlaya haddeertaan, dhowr qofood oo kale lifekooda waa soo galay. Hal midaan rabaa inaan aan marka hore aan wada wadaagno. Cilmi iyo aqoon naguma yara, Soomaaliya, cilmi iyo aqoon naguma yara. Soo waxaa fahanteen maaha. Laakiin waxaa nagu jirta, aniga sidaan arkay, takabur. Takabur mataqaanaa? Kibir, arrogance ayaa nagu jirta. Arrogancekana qof wax bartay ma aqaan. Soomaalida oday aan aad u jeclahay oo reer Puntland, Abwaan Shube la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Aqooniyaan ma lihine, akhristayaal baan leenahay." Hadalkaas run ahaantii aniga aad aad buu qalbadayda ugu qormay. Sababtay tahay, qofka markuu wax barto waa inuu wax bedeli karaa, waa isbeddel waa inuu keeni karaa. Qofka wax bartay oo aqoonta leh waa humble, humble waaye. Waa qof, maxay ahayd, toonqunyur u socod oo qalbad fiican waaye. Markaa aragtid qof isqaadqaadayo, su-aashii la weydiiya ka xanaaqaya, waa akhriste. Jaahil lama dhihi karo, waa akhriste, waa madmadooba Allah ku yaqaan. Halkaan wax ka soo guuriyey intuu imaaday kuma fasiri karo, ma kaa dhaadhicin karo wax.
Laakiin dadkii wax bartay oo humble-ka ahaa way xishoonayaan, waxay leeyihiin amaa lagugu qosla, because annaka dhaqankeenna baa waxaan qabnaa haddii lagugu qoslo waa dhibsanaysaa. Aniga hadda qof dumaraan ahay, do you understand? Maalin kastaa lay caayaa, maalin kastaa inboxka niman, naago, ilmo ay imaada, laakiin weli waa soo taaganahay, weli waa soo taaganahay for two reasons. Inaana tan nila wadaagaan rabaa. Waxaa jirta xadiis Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu tegey meel event oo gabya ah buu tegey. Ninkii gabyaayey nebigii buu gabay cay ah uu u tiriyey. Markii uu gabaygii uu dhammaystay, eventigii uu dhammaaday oo lasoo baxay, baa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ninkii buu u tegay oo wuu salaamay isagoo faraxsan. Caayisha waxay tiri, "Yaa Rasuulullah," bay tiri, "see wax u jiraanay?" Tiri, "Ninkaan ninkii macaawo dhan ku caynayo, gabayga kugu caynayo sooma?" Suu yidhi, "Yaa Caayisha, anaa Maxamed," buu yidhi. Ninkaa Maxamed kale uu ka hadlayay. I mean, waa very small example. War maanta dhan haddaa halkaan ku haysid, ma aragtay, ha waa dhilo, waa ka dee qof kalaa sheegaysaan, aniga ma hadloysi, waa jaahilad. You're not talking about me, qof kalaa ka hadloysa. Marka waxyaalaha dagaalka iyo waxyaalaha isku soofeynta iyo diinta waaba kala soo baxdeene, wixii naxariista ah oo dadkii isku keenayo, dulqaadka lahaayo, aragtida dheera, maxaa noo diiday? Marka aniga waxaan dhihi lahaa in allaale inta baratay public health, you need to come and do your part. In allaale inta baratay psychology, inaa imaataan oo dadkaa wax bartaana loo baahan yahay. Laakiin inta aydan dadkii aydan u imaanin, dhowr gabdhoodaan arkay oo psychologist sheegaya, anigii waxaan idhi, "She's going through something," wax baa baayada ka dhex guuxaya. Aniga psychology aan bartay, waana aadaa therapist. Qof kastoo Soomaaliya waxaan idhahdaa, "Walaal, saan u soo noqday, traumatized baan ahay, ma aha xumaan." Marka aniga qof asaagey ahoo kalean u tegaya oo cilmiga aniga aan bartay asna yaqaan, marka hadalkuu idhihi doono already waa ogahay. Maxaa dareemaysaa? Dee dareenkayga waa kuu sheegay haddeertaa. Marka waxaa loo baahan yahay aaminaad inay jirto oo qofkii markuu ku dhegaysto yah oo ku dhaha A iyo B baa u baahan tahay. Do you understand? Aniga dhibka iyo haystaan kuu sheegaya, anoo cilmigii aqaan baa intaan baxay baa qof kale oo ila mid ah baan u tegay. Marka aniga qofkii hadalkuu idhihi doono already waa ogahay. Marka ma naftaydaan khiyaamaayo? Waxaan idhaahdaa, oo su-aashaan jawaabteeda waatanaan maan idhaahdaa, mase daawaan raadiyaa? Marka maxaan samaynayaa? Counselorka waxaan ku leeyahay, waa ogaa su-aashaas inaa iweydiinaysa, jawaabtaanaan kuu diyaariyay. Markaase waxay i leedahay, jawaabta ma waxaa iigu diyaarisay, ay tiri, inaan because naf baa kugu jirta, ma naftii baa dhuumanaysa? Because nafta sometimes daawaday ka dhuumataa. Marka nafta marka hore adiga taada u nasteexee, taada daawee. Taada markaa daaweysidna, dad badan oo kuu baahan ayaa jira. Dad badanoo haddeertaan weli dhaawac ah ayaa meeshan ku jira. Dad badanoo waxaa jira caafimaad qaba laakiin social media ay dhaawici doonto. Dad waxaa jira, maxay ahaato, suuqa fadhiyo laakiin taleefonkii maanta fursad u leh oo ku arkaaya. Maanta waxaa fursad ah u leedahay dad xukumad haya inay ku dhegaystaan. Maanta waxaa fursad u leedahay gabayaa iyo heesaa inay ku dhegaystaan. Marka adoona qof kale u fadli yeeleen oo Ilaahaagii ku abuurtay u fadli yeelayo, dhehaya, "Yaa Allah, intaan waay sadaqa waxa aan ku geystay," intaa soo baxdeed dadkaaga wax ugu qabo. Dadkaan ku faanaya, dad ajaanibaan aqaanaa iyo kanaa jeebka iigu jiray iyo kaasaa jeebka iigu jira, warfaan kuuma yaal oo waxaa tahay ma jirto. Zero foqol zero baa tahay. Nin gurigiisa gubanaya baa tahay, nin naagihiisa qaawan yihiin baa tahay, nin ilmihiisa baahan baa tahay, nin waxaa tahay diintii asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray qalad ugu faranaya baa tahay. You are nothing. Try to be something, and by that means muu jeedaa yaa fooqultanag, yaa fooqultanag. Taasna waxay tahay inaa marka hore aad tiraahdid, "Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi." Aniga naaga tahay, naaga tahay, gafuurka iigu soo taagine. Naag dhiig ma gelin, walaalkeed ma bireen, ma aysa dhihin walaalkeybaa cadow ah.
Naag ma aysan oran saqiirka ha la gubo. Naag ma aysan samayn taas. Nacallaa shaydaan ku yaala. Ma fahantay? Marka tanagaygiyow, wax ii kaa beddelaya ma jirtee. Haddaad waalan tahayna anaa ii waalan tahaye, munaafiq haddaad tahayna anaa munaafiq ii tahaye, haddaa maseerow tahayna anaa maseerow ii tahaye, tuug haddaad tahayna anaa tuug ii tahaye. Saaxiibow, isdaawee. Gabdhayahow, shalayna idinkaa tanageygaa tanageyga ka fiican aad dhehayseene, haddaad tanagyadan aad u sheegtaan inay tanag yihiin oo aad joojisaan tanageygaa tanagaaga ka fiican, dee tanag waa tanag, tanag waa tanag. Ama waxaa marisaa Vaseline mari, ama saliid macsaro mari, ama olive mari, ama wax kala mari, ama meeshaa rabtid. Tanag waa tanag. Ninkan idinkaa waalaysaan oo dhahaysaan tanag yahow, tanagyada kale adaa ka fiicane. Dumarow, sheekada idinkay niga qarriban tahay. Kan berri la dilaayo oo dariiqa tooreyga lagula dhacay adaa dhashay, foosha adaa la soo martay, hurdada adaa u weysay, adiga waay maqaska dhac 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 qofta uu u maray, adiga waay tan naaska siisay, adiga waay tan dhagaxa caloosha ugu xiratay, adiga waay tan oohinta ku dambaysa, tan asayga qaadaysa. Marka tanageygaa tanagaaga ka fiican 30 sanaan ku jirnee, tanag waa tanagee. Tanagii aan dhahno ithaqillaah, tanagii aan dhahno ithaqillaah. Tanagii wuu habaabay, tanagii wuu habaabay, tanagii wuu habaabay, tanagii wuu habaabay, tanagii wuu habaabay. Marka tanageygaa tanagaaga ka fiican meel dheer kuma geenayso, meel dheer kuma geenayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas yar oo garatay saqiirka ah inay reerkeeda ay u gaddo xanjo iyo lows oo dariiqaas maraysa oo gacan xaqdaran tanag tanag kala jirin fooqul tanag ah qarxiyey. Haddaad taas dumarow ka jixin jixi weysaan oo weli aad ku jirtaan tanageygaa tanagaaga ka fiican, tanageygaa tanagaaga ka fiican, soo ma aha? Taa dhashid tay sii dhali doonto waxaa ugu hibaysaan nin indha buluugle ah, nin maxay aheeto Jamaican ah, nin maxay aheeto indhayar ah, kuwaas ugu hibeeya. Intaa ku jirtaan tanageygaa tanagaaga ka fiican inaan ugu hibeyno gabdhaheenna ajaanibkaa fiican aysan ahayn, soo ma aha? Tanagyadan fooqol tanagyada oo meel kasta jooga oo dalkii baabi'iyo oo diintii ka been sheegay oo baddii sun ku riday oo ilmihii qarxinaya oo dumarkii xoogaya, naa meelaan uga soo wada jeesano. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intii maxay ahayd gaf ah shaydaan baa iga keenay, intii wanaagsanana afkayga Ilaah baa ku soo aadiyey. Marka abutanag soo ma aha? Wallahi aniga sanadkan waa nii sheegay, tanag wuxuu ii sheegaayo ma jirto, ama ani aan dhalo ama ha ila dhasho ama adaha kula dhasho. Tanag waa tanag, tanag walaalkiis buu u jeedaa. Tanag cafis ma yaqaan, tanag isbeddel ma yaqaan, tanag hore u soco ma yaqaan. Tanag wuxuu yaqaanaa tanagaan anaa tanagaan ka fiican, that's it. Waxa raalli ka noqonayana dumarow waa idinka, dumarow waa idinka, ama qurbo jooga ama gurigii jooga. Fi amaan illah.